Guddiga xallinta khilaafaadka ee doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in la soo gabagabeeyey baaritaanka lagu hayay dacwadii laga gudbiyey kursiga nambarkiisu yahay Hob 67 ee doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb 25-kii Nofembar ee sanadkan. Kursigan oo uu ku soo baxay kusimaha taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa guddigu sheegay baaritaan kadib inay go'aamiyeen in doorashada kursigaas loo maray habraac saxan oo ergada doorashada kursigan ay yihiin kuwo dhaba oo ay soo xuleen odayaasha u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa ay muujiyeen in nabadoonka saxda ah ee beesha kursiga leh uu yahay nabadoon Maxamed Cabdi Shido, iyaga oo meesha ka saaray nabadoon Cali Maxamuud Cali Jeesto oo beesha kursiga leh ay sheegeen inuu yahay nabadoonka saxda ah. Guddigu waxa uu warbixintiisa ku sheegay in wax caddayn ah ay u waayeen in nabadoon Cali Jeesto laga hor istaagay inuu tago magaalada Dhuusamareeb oo lagu qabtay doorashada kursigaas marka laga reebo sheegashadiisa. Guddiga doorashada heer maamul goboleed ayaa la filayaa inay si cad ugu dhawaaqaan natiijada doorashadii kursiga Hob 67, natiijadaas oo kursiga u sharciyeynaysa taliya Yaasiin Farey, agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA. Waa natiijo hore loo sii filayey maadaama guddiga lagu eedeeyey inuu yahay mid si toosa u hoostaga islamarkaana ay gacanta ku hayso Villa Soomaaliya oo dhaqaale xoogan ku bixisay doorashada Yaasiin Farey. Tallaabadan waxay mugdi shaki weyn gelin kartaa kalsoonida lagu qabi karo in la helo doorashooyin hufan oo cadaalad ah oo ay ka shaqeeyaan guddiyada u xilsaaran arrimaha doorashooyinka. Waxay sii fogeyn kartaa xubnaha midowda musharaxiinta oo horay u diiday doorashada taliyaha ku-meelgaarka ah ee NISA iyo doorashada xubno kale oo ay sheegeen in si cad loo musuqmaasuqay. Rajadii ay ka qabeen in la saxo qaladaadka jira ayayna u muuqataa in dhagaha laga furaystay. Sida la filan karo, arrintan waxay horseedi kartaa buuq iyo jahwareer cusub oo ay hormuud u yihiin dhinacyada diidan sida ay wax u socdaan, taasi oo haddii ay dhacdo abuuri karta ficillo aan la mahdin. Hadda hannaanka ay wax u socdaan waxaa la sheegay inay guul weyn u tahay kooxda Villa Soomaaliya oo iyada horey uga shaqaysay in doorashada maamul goboleedyada taabacsan ay ku soo baxaan xubno ay horey u diyaarisay. Kuraastii horey loo boobay oo uu ku jiray midkii uu horey ugu fadhiyey afhayeenkii hore ee golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo uu guddigu sidoo kale baaris ku waday ayaa dad badani ay saadaaliyeen in iyana laga filanayo natiijo la mid ah tan uu ku soo baxay agaasimaha ku-meelgaarka ah ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud.